Muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweynu muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, Ha iskaashadeeno ha kordhiyo.
Weynu ha kulmeen weynu muddo dheer kadeedna. Allah ciisak, maasha Allah, mahad ka gaarto Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Runtii waxaan leenahay waa dhaxal wanaagsan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in wax walba ay sii ogaayeen waxyaabaha qaarkood markaad aragto ama heesaha markaad aragto qaarkood oo ay maarata wacyigaas cabirayaan, waxaad moodaa wax markaas annagu aan arkin ay arkaan. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan dunida mutacaalideeda halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV. Aalaba ugu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu muxuu yahay? Muxuu deer saaran yahay? Waad aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh baa noo saaran miiska. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu ka hadlay, xafiiska Qaramada Midoobey ayuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa marka madaxweynuhu maruu ka hadlayay xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaan rabnaa inaan bal aan insha Allah khudbadiisa aan galno.
Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic.
Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku bilaabay ka sheekayn.
Raalli ahaada, waxaan rabnaa marka inaan galno khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaanu meelo badan taabanaysay. Waxaan rabnaa bal marka u horeysa khudbadda inaan qodobo ka mid aan soo qaadano, kadibna waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaalida falanqaynteena aalaab aad nooga barateen inaan falanqayno. Runtii khudbaddu waa khudbad aad iyo aad looga shaqeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa khudbaddii ugu cajiibsaneed khudbooyinku akhriyay. Runtii khudbad laga shaqeeyey run ahaantii aad aad u heersaraysa ay ahayd sida la sheegay ama goobjoogayaasha ama wararka hadda naga soo gaaray ama falanqeeyayaashu ay xuseen. Balse aan wada daawano, aan wada dhegeysano, kadibna waa falanqaynta aynu geli doonaa. Waana khudbad runtii aad u xiiso badan markii la sheego, runtii aad iyo aad Waana fursad weyn oo qaali uu helay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khudbaddii uu akhriyey Xasan Sheekh Maxamuud golaha Qaramada Midoobey uu ka akhriyey oo dhowr qodob dhowr meelood taabanaysa balaan.
Dhibaatooyinka ay xilligan dunidu wadaagto sida Covid-ka iyo isbeddelka cimilada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Waxa uu beesha caalamka uga mahadnaqay tallaalka xanuunka safmarka, laakiin waxa uu xusay in dalalka horumaray ay markiiba dadkooda siiyeen tallaalka, islamarkaana aan si siman loo qaybin.
Aniga waxaan leeyahay horta hadalkii ugu cajiibsan hadalkaas uu ahaa ani hadallada uu Xasan Sheekh yidhi. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa war hadda nin aad adiga nin aa wixiisa asagu samaysto gurigiisa wax looga baahaya ma guri kala geena. Xasan Sheekh waa durano taas. Horta waxaa waaye geesinimo iska raadi, xaniigo iska raadi. War waxaan dhahay waa markii horeyso sarkaal Soomaaliyeed ama waayadan dambeba madaxweyne Soomaaliya si toosa caalamka u daqeynaya oo leeyahay heer galbeedow waxaad guryihiina ka soo wixii adinka ka badnaada anaga noo keenaysaa. Wallahi adiga yaabaysa taas.
Soomaaliya waxa ay soo martay 30 sano oo dowlad la'aan iyo dowlado taag darana, iyada oo taa laga ambaqaadayana madaxweynuhu waxa uu xusay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii horumar loo samayn lahaa.
In Somalia,
Waxa aan si hagar la'aan ah uga shaqaynaynaa in aan ka tallawno in ka badan 20 sano oo colaad ba'an, abaaro, macluul iyo horumar la'aan ah, una gudubno waa cusub oo xasilooni, horumar iyo barwaaqo ah.
Progress and prosperity.
Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer uga faallooday xasaradaha saddex geesoodka ah ee Soomaaliya ka oogan. Abaarta ayuu sheegay in si maalinle ah ay u galaafato nolosha dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan.
The crisis in
Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah abaarta gobolka ka jirta, taasi oo si toos ah khatar ugu haysa nolosha qaybta bulshada Soomaaliyeed ugu nugul.
communities.
Sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fadhiga 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaysaan khudbadiisa meelo badan uu taabtay. Mar uu ergeyga Qaramada ergeyga uu u qaabilsan arrimaha aadamahana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu qaybta uu ka qaatay balaan isna aan daawano.
Ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaybgalaya waxaa barbar socday dadaallo xooggan oo isdhinac yaalla oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha lafahaantiisa iyo ergeygiisa arrimaha gargaarka u qaabilsan, oo isaguna madax dowladeed iyo kuwa hay'adaha gargaarka bixiyaba isugu jira kulama la qaadanayay.
Wax alaaliya wixii dadaal la bixi kara dowladda, madaxweynaha, anigoo ereygiisa gaarka kulli waa bixinay. Dowladaha qaar yabooh iyo deeq ay ballan qaadeen ay bixiyeen. Dowladda Maraykanka ugu weyn waa u mahad celinaynaa. Dowlado kale sida Ingiriiska, Qatar iyo dowlado kale, Talyaaniga, ayagana wax ku deeqeen waa jiraan. Kuwo kalena deeqahoodii inay kordhi doonaan markaa u warbixinay caasimadooda ku noqonayaan ay noo sheegeen. Marka rajada waa fiican tahay, laakiin weli challengeski aad u weyn yahay, weli waa jiraa, aad u jiraa weli.
In recent weeks,
Soomaaliya waxa ay wajahaysaa sanadkii shanaad oo roob la'aana. Arrintaasina waxaa ka dhashay abaar qarka u saaran inay macluul isku beddesho. Maalin walba dad carruur iyo waayeel u badan ayaa gaajo ugu geeriyooda Soomaaliya. Musiibadaas oo dhanna waxaa loo aanaynayaa isbeddelka cimilada oo ay aadanuhu gacmahooda ku kasbadeen.
In Somalia, for the first time, we've established a new Ministry of
Markii ugu horreysay waxa aan dhisnay wasaarad cusub oo deegaanka iyo isbeddelka cimilada qaabilsan. Soomaaliya waxa ay sanad walba u dhaxaysaa fatahaado iyo abaaro ay sabab u tahay isbeddelka cimilada iyo kaabayaasha dhaqaale oo liita.
Owing to climate change and poor infrastructure.
Wasaaradda cusub ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa ka go'an in si hagar la'aana ay ula dagaalanto wax allaale iyo wixii keeni kara in isbeddelka cimiladu uu ka sii daro. Sidaasi waxaa VOA u sheegtay wasiirka wasaaraddaasi oo xustay in 4 sano kadib ay higsanayaan in qayb badan oo ka mida dhirtii la nabaad guuriyey ay dib u soo celiyaan.
Isbeddelka cimilada waxa aada u muhiimsan waa dalkii hadda dhibaatada ka taagan waaye. Dhibaatada keliya ma ahan amniga dalka, waxaa dhibaato kale maanta ku haysa waxay tahay arrimaha isbeddelka cimilada oo fatahaadka iyo roob la'aanta iyo dhirta la jaraayo. Waxaana muhiimadda maanta shirkan halka u imaana waxay tahay New York. Sababta waxay tahay inaan gaarsiino dhibaatada maanta Soomaalida ku hayso, Soomaaliya ku hayso isbeddelka cimilada.
Of Al-Shabaab against innocent civilians.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul istaagay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka dariska. Waxa uu falalka ay ku kacaan ku tilmaamay kuwa hagardaama ah oo diinta suuban ee Islaamka ka fog.
This group, which falsely claims to be Islamic, blew up
Kooxdan ku been abuuranaysa Islaamka waxa ay qarxiyeen ceelal baahi weyn ay dadku u qabeen, waxa ay gubeen baabuur raashin sida, waxayna laayeen dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay uga bambixi lahaayeen abaarta ba'an ee maanta dalkeenna ka jirta. Tani waa dhagar dhab ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay argagaxgelin.
And intentions of the terrorists and terrorism. In recent weeks,
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa Al-Shabaab lagala wareegay dhul baaxad leh oo intiisa badan ku yaala gobolka Hiiraan. Howlgallada waxaa wada ciidamada dowladda iyo dableyda beelaha. Tallaabadaas ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay mid iyaga oo dowladdii ah dhiirigelin u noqonaysa.
In a nutshell, the Somali
Isku soo wada duubo, dadka Soomaaliyeed waxay hadda aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaan karo, waana halka aan dowlad ahaan ka helayno tamarta iyo dhiirigelinta ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah.
Terrorism.
Caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas uu madaxweynuhu ka sheekeeyey ayuu xusay inaanay hal dowlad oo keliya awood u lahayn inay meesha ka saarto, isaga oo madaxda dunidana ku booriyey in ay meel uga soo wada jeestaan.
In Somalia, we have a wise saying.
Soomaaliya waxaan leenahay xigmad dhahaysa: "Far keliya fool ma dhaqdo." Haddii aan si daacad ah oo wada jir ah u wada shaqayno innagoo dowlado wada socdo ah, caqabad ma jirayso. Si kasta oo ay u weyn tahay, waa laga gudbi karaa.
No matter how big it is, is insurmountable.
Arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayuu sidoo kale hadalkiisa qayb muhiima ka siiyey, isaga oo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Dunidaba uga mahadnaqay taageerada dhaqaale ee ay Soomaaliya siiyaan. Fursad weyn ayay u ahayd madaxweynaha dowladda.
Allah Ciise, maasha Allah. Horta khudbadan waa khudbadii ugu quruxda badneyd oo Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey, aad looga shaqeeyey, aad looga fikiray, runtii dhammaystireed. Dhaqaale ha noqoto, siyaasadda ha noqoto, abaara ha noqoto, cimilada ha noqoto, isbeddelka maarata cimilada adduunka ku dhacda ha noqoto, COVID-19 talaalkii si loo qeybshan noqoto, wax uu ka tega ma laha. Qodob wuxuu ka faa'iidaystay fursad fiican oo qaaliya, dhagaha caalamkan uu maqashiiyey xaaladda dhabta ah. Anigu waxaan leeyahay waa khudbad positive, aad iyo aad positive. Waa runta ayaa la sheegaa. Waa khudbad aad looga shaqeeyey runtii, waana khudbaddii intuu khudbad jeedinayay tii ugu xamaasadda iyo qiimaha badneed run ahaantii. Samafalka ha noqoto, dhan walba ha noqoto, wixii ka yimaada iyo natiijada ka timaada, bal si loo maareeyo doono waa la arki doonaa. Laakiin ha noqoto mucaawanada ka timaada ama ha noqoto wixii ka yimaada halkaas, laakiin waxaan aaminsanahay in tallaabo fiican oo hore loo qaaday ay tahay haddii aanan Ilahay laga cabsanayo. Xaqiiq waxaa ah in khudbadaas madaxweynuhu si wanaagsan qurux badan ugu taagtaagsaday, aada looga shaqeeyey, isla markaas noqon doonto fursadda wanaagsanna ee Xasan Sheekh soo martay dhanka siyaasadda iyo isbeddelka dalka jira. Fursadda soo marta waxaa ka mid a in Shabaab bulshadii iyo Shabaab iska hor yimaadeen, waana fursad qaali ah oo dadka wax heli kara aynan jirin. Runtii waa fursad aad u qiimo badan inuu ka faa'iidaystana la rabo. Runtiina waxayna baal u rogi doontaa siyaasadda, walow la og yahay haddii aan Shabaab loo dabciyo oo ay dowladdu ka dabciso hadda, maarata ii sheeg, haddii ay ka dabciso Shabaab hadhow 10 sano dambe waa sii jiri doonaa. Haddii hadda godka ay ku dhaceen sidii loogu riday ee bulshada iyo dowladdu u midowdo, Shabaab waa ku daayay, sooma noqonaa, never come back again. Laakiin waxaad ogaanaysaa in siyaasiyiin qurana ama siyaasadda ku fashilman ama siyaasadoodu awalba ay ahayd inay Shabaab qayb ka ahaayeen, aad arkaysaa in hadda mararka qaarkood arkaysaa inay u xagaldaacinayaan Shabaab. Cid kasta oo dagaalkan hagardaamo ku muujisana waa qayb ka mid ah Shabaab aan dhihi lahaa. Xukuumaddan waxaaba laga rabaaba inay si official usoo saarto cid walboo ka hor timaada la dagaalanka Shabaab waxaan u aqoonsanaynaa Shabaab. Cid walboo afkaar weecinaysa ama xagaldaacinaysa dagaalka waxaan u aragnaa inay Shabaab yihiin. Qabiil ha noqoto, qola ha noqoto, qoys gaar ha noqoto. Intaas ay go'aan dowladda ka soo saarto, ee warbixin ka soo saarta, tirahdo xukuumaddu mar walba waxaa ka go'an inay la dagaasho dagaal, laakiin waa inay laftooda laga helaa inay dhab ay ka tahay. Waxaa kaloo su'aal ku geedaaman tahay oo la rabaa dowladdu lafteedu inay soo saarto sababaha kalifay warcad in laga hela. Waxaa loo baahan yahay sababaha wafdiga madaxweynaha looga reebay iyana warcada looga baahan yahay. Taasu mugdi weyn iyo gabax weyn ay soo gelisay. Sidaan ognahayna kooxo laga itaal roonaaday ayaa siyaasadda lafteedu qayb ku leh oo waxyaabaha qaarkood barbogaanda ah sameynaya. Marka waxaa la rabaa xukuumadda inay lahaato hoggaan mar walba dadka qanciya, bulshada qanciya oo la hadla haddii aynan lug ku lahayn. Waxyaabaha inta badan farta lagu godo waxaa kamid hadda Wafdiga hadda baxay, wafdi dad baa laga reebay, saraakiil baa laga reebay. Waxaa ka mid a waxyaabaha farta lagu gadayo cadaaladdii shalay la ballan qaado. Aaw Ikraan Tahliil, aaw Ikraan Tahliil, aaw saraakiishii la laayay oo waa la laayay lalahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha xagaldaacina ama hanaanka dowladnimo wax u dhibi kara ay ka mid tahay oo loo baahanya in xukuumaddu si official ay uga hadasho. Waxyaabaha socda waxaa ka mid a dadkii shalay Shabaab ahaa ama lagu tabaayey oo xubnaha dowladda ka mid ah ee weliba hay'adaha dowladda ka mid a, sida wasaaradda amniga ama ciidanka booliiska militariga ku jira ee la ogyahay inay Shabaab yihiin, ee xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan lafteeda lug ay ku lahayd, inay weli shaqaynayaan. Marka maxaa diidaya marka tanu lafteedu inay Shabaab lug ku leedahay? Haddii aadan Shabaab lug ku lahayn, waa in lagaa helaa inaad bannaan ka tahay. La dagaalkan aan la dagaalayno waa waxa noo muuqda, laakiin dad baa weli shaki qaba. War caawa gobolka Banaadir yaa taley ka ah? Waxaa Faaraqara ka ah. Faaraqara muxuu ah? Waa nin Shabaab. Yaa keensashay? Waxaa keensatay kooxii shalay Shabaabka la shaqeynaya. Yaa magaciisi? Marka waxaa la rabaa xukuumadda lafteedu inay warka iyadoo isberi yeesho si bulshadu lafteedu wada shaqaynteedu u caddaato. Isberi yeelisaasuna waxay qaadan kartaa wax badan. Waxaa loo baahan yahay shalay Mahad Salaad wuxuu lahaa cadaaladdii Ikraan aw cadaalad 4 bilaa haysaa cadaaladda sheegaysaa Ikraan. Marka waxaa waaye dadkii ku maqantaa ka mid tahay, saasaan u fasirinayna. Haddii cadaalad Ikraan aad keeni weydo, labay mid noqone: inaad Ikraan adigu ka dambeysay iyo inaadan oo aad ama aadan ogolayn in la oga in kiiskaasa soo baxo, ama waxaad lug ku leedahay ayada Ikraan oo kale inaad maalmoba qalato, dad saasoo Soomaaliya inaad qalato ood cunto, taasaa soo baxaysa. Haddii la waayo Ikraan, haddii la waayo isha saraakiishii shalay, dhalinyaro badan oo saraakiilaha la la'yahay ilaa hadda, haddii aadan keenin halkay ku sugan yihiin oodan caddeyn, lugaad ku leedahay. Marka xukuumaddan waxay ka mid tahay qayb Shabaab ka mid a. Shabaabka hal aado waana leeyahay beena noola sheega. Haddayna Shabaab ahayn, waa inay xubnaha Shabaab ee la yaqaano ee xukuumadda ka mid a waa inay iska bixisaa, meesha ka bixisaa. Anaa ku sheeg kow farax qaar ka bilow, wixii la hal maala ku xiji. Waayo u qarsan xukuumaddu haddii aysan Shabaab ahayn? Marka shabaabnimada haddii qoloba ma qolada kale ku eedeyso, war adeer uga Cali sadar muuqda su'aal ka dhan ninaan naqaanaaba kugu jiro shabaabnimada aad inkiri kartaa maxay tahay? Marka anaga waa la dagaala iyo waa cadow iyo waan iga mid noqonaya isma keeni kartee. Dhan iskugu beer baasha, dhan iskugu beer. Waa sheeko, dagaalku waa sheeko. Mararka qaarkood saasaa sawirku qaadana. Dadka waxgal kale ama wax fahmaya markay arkaan waxay ku leeyihiin dagaalkan waa sheeko, sheekadaanu sheeko soconaysa maaha. Dadka qaarkood waxaa waaye waxay leeyihin war baashaan laiskuma aamini karo, sababtoo shalay kii Shabaabka ahaa weli xubnaha ka mid a. Marka ayadoo dhinac isku beerto waay. Marka Xasan Sheekh khudbad sharaf loo jeediyey, laakiin wixii inuu ka dhabeeyaa loo baahan yahay. Haddii laakiin aniga aan xubnaha aad kula shaqeeyo Shabaab lagu tuhmaayo oo Maraykankii fiisaha u diiday, fiiri, Maraykanka fiisaha u diiday, wuxuu yidhi ma soconayso, Maraykanka fiisa u diiday. Okay, shaki baa tuhmadaas oga tuhmada dadka annaga naga shaki bixi. War seen kugu taageeri karnaa? Seen kugu sabci karnaa? Ma waxaan kugu taageernaa qabyaalada? Qabiil maa la isku taageeraa? Ma waxaa la isku taageeraa saaxiibtinimo? Ma waxaa la isku taageeraa? War waxaas laiskuma taageerniyo, Soomaalinima la isku taageera, waxqabadaa la isku taageeraa. Waxaa bulshadu diidaysa laga hor yimaado, la yidhahdo war adeerow gacali, haddii Cali iyo Faarax laga shakiyey, shakigooda cadday, ka mid maahan dheh kooxahan laga shakisay ka mid maaha, cadday sababihii khalifakeen. Haddii been fakata run ma gaartaa li. Haddii been idaacad lagaa fidiyey oo raggii ay wanaagsanaayeen oo aynan lug ku lahayn, nadiif adiga soo nadiif, soo istaag meesha, la soo istaag. Waxaad tidhahdaa haddii hebel Shabaab yahay, anaa Shabaab, la soo istaag. Laakiin baasha aniga waxaa waye meelaan u raacno waa la garan leeyahay. Kii shalay Shabaabka ah la ogaa oon hubno, Faaraqaro waa hubnaa, cidaan weydiin male, ayaa weli taliyaha gobolka Banaadir ah. Fiir saan marka kugu aamina Xasan Sheekho, shalay adaa sheegayo haye, see marka ku aamina? Shalay aad ninkaad ii sheegayso lahayd waa Shabaab, seen maanta ku aamina aniga? Marka adiga waa weli kuu shaqeyna, soo adigana Shabaab ku soo adigana Shabaabka laftii xirig xidhi. War waxaan mushkila badan ki yimaadba ka kale ku cayna. War waaba taaba, waa taaba falkiyaaba kuwa jirtiinbe ya wallahi ya wallahi billah. Dalkan waxaa waaye meel u socdo, meel ka socdo. Kii yimaada fiiri, waxaa la rabaa system kaa horreeyay wax kasta oo looga shakisanaa inaad meesha ka xaqdaa la rabaa. Cid alle cidda laga shaki qabay ama lug ku lahayd oo la ogyahay in meesha laga bixiya la rabaa. Xubnihiyaa weli taagan, waxa asiga ku dhegan ma garan karo, Xasan Sheekh waxa ku dhegan ma garan karo. Laakiin caawa waxaan xuseynaa khudbaddan, khudbad qurux badan golaha ammaanka uga jeediyey, khudbad loo diyaariyey. Xasan Tama waaba diyaari kare, waa loo diyaariyey, loo qoray. Runtii waa wax lasoo dhaweey, waa aad iyo aad u qurux badneed, aad iyo aad iyo wax lasoo dhaweey u ahayd, wax oo runtii aad u positive waayo bilxaqiiqo, iyadoo aad iyo aad u qurux badan tahay. Haddii aad fiiriso golaha ammaanka sida uu akhriyey khudbaddaas, waa khudbad La dhihi karo waa khudbad runtii ammaan leh oo la dhihi karo waa khudbad aad iyo aad u qurux badneed. Laakiin aaminaad bal markaan ka qaybgalayaasha aragtidooda, fikirkooda anagoo soo dhaweynayno. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad, habeen wanaagsan. Bal aragtidaada sida aad shacabka Soomaaliya ayaa markaan insha Allah qadka siinayna fikirkooda iyo aragtidooda waxay ka aaminsan yihiin iyo siday u arkaan bal sida looskaga baryi lahaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee horteeda wuxuu ka sheegay madaxweynuhu inuu ay dhab ka tahay dagaalku, laakiin dhab hadday ka tahay dagaalku, Xasan madaxweynuhu gobolka Banaadir waxaa madax ka ah Shabaab. Marka adiga hadday dhab kaa tahay madaxweyne, dhabnimadana tus madaxweyne. We have to see, waa inaa aranaa. Waxaa waaye madax stiirka ninka maarata isha maxaa la yidhahdaa, maarata isha taliyihii gobolka Banaadir ayaa Shabaaba. Marka adiga Shabaabaa la dagaala leedahay, marka dagaalka horta gurigaada ka bilow, meeshaad ka talisa ka bilow, taliska adiga aad taliska amniga hay'adda ugu sarreysay, ninkii gobolka Banaadir u xisaaraa amnigooda ayaa Shabaaba. Odaabaa shalay noo sheegaya. Marka asigii shalayna Shabaab waa leedahay, maantana waxaad leedahay miya waa tali. Marka waxaa waaye mis qaadan karto, mis qaadan karto. Marka dhan iskugu beer madaxweyne, baash dhan iskugu beero, waxaad noo keentaa wax saxa oo aan qaadan karno, wax saxa aan qaadan karnaa loo baahanya. Waa tan layaab kaloo aad iyo aad mucjiso u ah oo dadka Soomaaliya ay la yaabiyiin. Sarkaal Shabaabaan la dagaalamaynaa, haddana Shabaabkii dadkii ahaa, xubnihii Shabaabka ahaa ayaa faraq noogu jira ama laygu eedeen oo caalamkii leeyahay wafdiga ah waata Shabaaba ku jira. War shidi kale soo maha, shidi kale waay. War yaa badanaa. Bal qadka ka qaybgala hore, saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Hello.
Halow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo kala soo hadlaya Muqdisho, Darkenley.
Cabdiraxmaan, soo dhowow saaxiib, marka horeysa SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye.
Saaxiib, horta marka hore waxaan u bogaadinayaa shaqada sharafta leh aad u hayso ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Allah dhow, Allah ku dhowr, adna sidoo kale.
Tan labaad waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Xabiibul Malaayiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaranka Soomaaliyeed madaxweynahooda.
Maasha Allah, waa kow, labo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay khudbadii sharafta laheyd ee qiimaha iyo qaayaha laheyd oo ka jeediyey United Nationka.
Waa garta.
Tan labaad waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa la dirirka kooxda UGUS ee 5ta sano ee la soo dhaafay oo aan wax tilaabaha aan laga qaadin.
Waa garta.
Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii qaranka ee la dhisay ee taalada iyo Daljirka iyo Muqdisho oo joogi jiray, laakiin maanta shaqadii loo dhisay loo diray.
Waa garta. Meelaha ku wareeriyeen leedahay, meelaha nagu wareeriyaan leedahay.
Waa
Marka diiba shaqadooda ay aadeen waa wax fiican aad leedahay.
Ha hadda magaaladu waa magaalo aad u weyn, ku dhowaad 5 milyan oo shacabaa ku nool. Marka 26,000 oo ciidan oo dhisan wixii magaalada u joogaan waa qalad.
Waa garta. Waa yahay, waa yahay, dhegeyso.
Marka maanta dad haye
Gobolka Banaadir madaxweyne wuxuu yidhi caawa khudbad qurux badan ayuu maanta xalay ka jeediyey golaha ammaanka oo dhan walba ka dhisan, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto, meel walbay ka dhisan, abaari ha noqoto.
gartay.
Fariin cajiiba oo laga shaqeeyey oo aad looga shaqeeyey ayaa meesha madaxweynuhu diyaariyey.
Sax.
Okay, waa soo dhoweyn, waa wax lagu farxo, waa wax aad u qurux badan.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin aan dib ugu noqono la dagaalanka Shabaab.
Sax.
Madaxweynaha, taliyaha gobolka Banaadir waxaa ah nin Shabaaba.
Sax.
Taliyaha gobolka Banaadir waa nin Shabaab ahaa, ka soo goostay magaalada madaafi seven ka soo la dhex mara dadka ku dhamayn jiray.
Sax.
Waa nin Shabaaba.
Mhm.
Xubnaha saas uu kow ka yahay ayaa Shabaab weli oo xukuumaddii hore ka tagtay ayaa weli magaalada ka taliyay.
Mhm.
Wafdigiisa qaybo kamida lagu wafdigiisa qaybo kamida waxaa lagu tuhmay oo visa loo shaki laga geliyay inay Shabaab la shaqeeyaan.
Sax.
See isu qaadan karaan oo isu aamini karaan walaalow?
Mhm.
Madaxweynuhu inuu isdaahiriyo, xubnahaas ka fogeeyo, wax alla wixii la soo shaqeeyey meel saaro, so wax loo baahay maa?
In in
Maxaa gacmaha ka xiray? Maxaa shaqadiisa u diiday? Mase dhabaysan ka ahayn waxa uu sheegaya?
in hal mar horta marka hore madaxweynuhu Xasan Sheekh horta waa nin oday ah, waa nin wax badan ka warqabo, waa nin magaalada weligiis joogi jiray, ma fahante?
Waa gartay.
Waa nin ay ka go'an tahay la dagaalanka ururka argagixisada.
Mhm.
4ta bilood ee hadda dowladdu ay jirto inta maanta waxaa maanta rabnaa caawa ama habeen dambe in aan tagno Galhareeri iyo Ceelbuur.
Waa gartay.
Oo inta oo 13 sano Shabaab iska haystay.
Waa gartay.
Marka taliyayaasha shaqada dowladdu waa qabyo, madaxweynuhu Ilaahay ha soo cesho isagoo caafimaad qabo, shaqada waa qabyo.
Dowladduna waxay leedahay la taliyaal, wax walbana ayagaa nooga aqoon badan. Marka dowladdu waa 4 bilood jir, yaana la degdegin jaanis fursad hala siiyo.
Waaya, waa kaa yeelnay.
Weli
Fiiri, fiiri, waxaad mogtahay inaan bahasha markaan hadlayno inay Ilaah kacabsi aan hadalnaa fiican, mas-uul Soomaaliyeed inaan u gifna ma aha. Aniga waxaan ku weydiina waxay tahay, madaxweynuhu waa nin odaya, khudbad cajiib u jeediyey, waa runtii meelo badan taabanaysa.
Dagaalad.
Midda aad noogu muhiimsan dadka shacabka Soomaaliyeed ma taabanaysa waa laba qodob: qodobka abaaraha si looga kaalmee lahaa dadka Soomaaliya iyo si nabadgelyada loo sugi lahaa oo Shabaab loola dagaalami lahaa. Waa labada qodob oo miiska saaran oo bulshada Soomaaliya aad ugu baahi qabaan. Aan ku weydiiyey, madaxweynuhu waxna waxbuu ka qaban karaa, waxna wax kama qaban karo.
Exactly.
Wuxuuse wax ka qaban karin abaaraha dadka caalamka in wax ka qabtaan waa Shabaab, laakiin asagaa laga rabaa in wax ka qabto.
Sax. Gartay.
Taliyihii gobolka Banaadir booliiska Soomaaliyeed waa Shabaab, madaxweynuhu waa nagu fiirsanaa.
Sax.
Saraakiil kaloo badan oo Shabaaba oo xukuumaddii hore lug la lahaa, xiriir la lahaa, waa la ogyahay xukuumaddii hore xiriiray la lahayd Shabaab. Xubno badan oo kamid ah taliyayaasha saldhigyadoo dhan, caawa saldhigga ay joogto Dharkiinay, taliyaha saldhigga booliiska waa nin Shabaaba, dhammaantood niman Shabaab kasoo goosta waa.
Sax. Sax.
Sidee marka Shabaab loola dagaalami karaa hadday meel walba iyo xafiis kasta ay joogaan ama meel kasta amni ay joogaan? See loola dagaalami karaa? Dowladda see loo aamini karaa? Madaxweynahaas inay soomaha wejiga xukumaha haddii dadkii u dhowdhowaa taliyihiisa nabad sugidda, fiiri, taliyihii nabad sugidda, taliyaashii la socday la yidhi waaba Shabaab aan shakasana haddii la yidhaahdo, walaalow, see isu keeni karaa inaan duduntana aan dareensado haddana aan dugaashado?
Dowlad dowlad dowladdu
See isu keeni kartaa in Shabaabna waa la dagaalamaya yidhaahdo, Shabaabna lagu tuhmo oo la yidhahdo baalasha aa wataa Shabaabaa ka buuxa? Arrintaas so inaa isdaahiriso, madaxweynuhu shaqo dhaba qabto loo baahaya maaha.
Horta aniga maha salaada Shabaab ee horta kaa yeeli maa.
Waa garta.
Mahad qadiyadiisa waa nin banaanka yaalo, waa laandheere bannaan tegay, waaba nin loo baahnaay, waa nin reer Muqdisho u baahan yihiin, waa nin dalkii dadkii u baahan yihiin.
Waa garta.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay la taliye nin la dhaho Xuseen Xasan Macalin, Xuseen Macalin oo la taliyaha dhinaca amniga ah.
Waa garta, laakiin maxaa keena shakiga?
Asagaa wax walba ka shaqeynayo arrinta imaqal Imaqal hataa Hataa hadalka hataa hadalka aan kala helna, hataa hadalka Abdi Macalin aan kala helno, please.
Shakiga maxaa keena? Fiiri, shakiga waxa keenaa la rabaa. Shakiga waxa keena meesha in laga saaro soo lamaa. Aha, mhm. Haye, haye, wad horgal, haye.
Taliyaasha sidii Xijaar, Odawaa, Farxan Qarowle, kulligood waa outside, laakiin waa goorme? Waa markuu madaxweynaha dalka oo kusoo laabto, dadkii lagu bedeli lahaana la diyaariyo.
Allah Ciise, war fiican way maraa, waa guulaysa brother, Allah ha ku dhowro, waa mahadsantahay. Allah Ciise, aad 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 iyo aad warkaadu fiican yahay.
Saddexda saddex maxaa yeelay Maxaa yeelay baashon waxaa la rabaa in lagu xeeriyo 4.5.
Waa garta. Marka waxaad leedahay processkeedii yaa socda ayaa la degdegin, wax suuragal waa.
Oo socdo yaa ha degdegin, ha degdegin, howsha waa bilow.
Annaguna inaan xisaabsano sugayno in la sheego waa loo baahan yahay, soo ma?
Waa 4 bilood waa 100.
In la caddeeyo, la sheego, la yidhi madaxweyne hawsha kuu taal.
Maya idinka Maya, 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 maya. Horta xukuumadda Xamse lahaa, ma fahantay?
Haye.
Xukuumaddii hore oo fashilantana waa xukuumaddii Kheyre. Xukuumadda oo mid mujakra boorta.
War ha.
Ma fahantay?
Ha, waa garta. Halo. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waa ka tuurtay, qofaa ku jirta qadka, waa ka tuurtay. Hore u gal marka. Cabdicasiis waa ninka Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Xaaji Cabdicasiis.
Aye, Muqdisho tagtaa.
Waa ku salaamay, waa ku
Hore u gal, hore u gal marka saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa mahadsanta adiga iyo shaqaalaha.
Aye, khudbaddii caawa ayaan dharaandhirinayna, khudbadda cajiibka ahayd oo Xasan Sheekh ka jeediyey golaha ammaanka oo aad iyo aad dhan walba taabanaysa, abaaraha, dhaqaalaha, la dagaalanka Shabaab, meel walba taabanaysa, aad loo aad loo diyaariyey.
Waa salaaman. Waa ku dhegeysanayay. Waa ku dhegeysanayay khudbadda Barnaamijka labaad u qaybisa khudbadii madaxweynaha ee New York iyo nabadgelyada Muqdisho, laba qaybood baa ka dhigta, laba qodob baa arrinta ka dhigta, ma garan.
Haa, laakiin waxaan soo qaadanay, Cabdicasiis, labada qodob. Fiiri, khudbadda oo conform ah waaye, dhan walba ka dhammaystiran, laakiin labada qodob oo dadka taabanaysa waxay tahay abaaraha iyo amniga. Abaaraha iyo amniga, abaaraha asagu awood uma le inuu wax ka qabto, laakiin waxaa awood caalamku inuu na taageero. Laakiin amniga, la dagaalanka Shabaab ayaa waxay tahay qodob muhiima. Qodobkaas muhiimka waxaa la rabaa marka inuu ka dhabeeyo oo tallaabo ka qaado wixii asaga lagu tuhmayey Shabaab ee ahaa ee runtii la og yahay ee weli nool, wax ka qabashadooda si loo lafteedu ay hawsha socota qayb ugu noqoto, dadka Soomaalidna ay usoo dhoweeyaan. Dad badan baa shaki ka muujinaya. Haddana caawa waxaa aad iyo aad laba maamul isla dhinac marayay safaaradda Maraykanka oo xubno ka mid ah wafdigiisii Fiisaha loo diiday, sababaha loo diidan si aanan hadda aanan si shaaca loo sheegin, laakiin Maraykanku uu diiday. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabo aan rabno inaan ka hadalno.
Walaal, waxa weeye horta waxaan ku hormarayaa khudbadda madaxweynaha, kabacdina waxaa soo dhacayaa qoladan fiisada iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Waxa weeye horta khudbad aad iyo aad baa loo ammaanay, macnaha maaragtay 100% waxay ahayd khudbad yacni diblomaasiyadeed oo dowladeed oo madaxweyne ka soo wacay. Laakiin waxaan is leeyahay anigu ragga soo habeeyey waxbaa ka khaldanaa. Waxa weeye waxaa la yidhi 20 sanaa la dowlad lahaa iyo 30 sano, 30 sano way ka badan tahaa, 40 ku dhowaad weeye, 35 sano markii gobollada ciyaartooda joogsadeen ayaa horta dowladda Soomaaliya burburtay, ma garatay? 85-tii bay cayaaraha gobolladu joogsadeen, dowladda Soomaaliya markaasay burburtay. Maxamed Siyaad Barraa 91-dii ka tegayay Muqdisho horta, ma garatay? Marka dadka meesha wax ku cabira aniga waa ila khaldan yihiin. Anigu goobjoog baan ahaa, nin weyn baan ahay. Waxaan qabaa 85-tii
Khudbadda macnaha qeyb guud ahaanaan ka hadlaynaa, laakiin haddii wax kasta wax laga raadiyo waxbaa laga helaa, moogtahay?
Khudbadda waxa weeye yacni cabir lagu cabiro ma lahayna abaartu. Waxaa la rabay inuu ka dhawaajiyo, aniga say ila tahay aragtidayda, yacni 2011-kii oo uu noo soo gudmaday yacni maaragtay Turkigu yaa la rabay in la xuso. Waxaa la rabay 92-dii markii Maraykanku soo gudmadoo kale in la xuso, dadka in la ballaariyo. Yacni kan ergeygaa iyo asaga midna ma ballaarin. Yacni meel waxa lagu cabiraa abaartu ma jiraan, waa dhiman hayaan. Abaar baa jirta, meel walba abaartu ka jirtaa, Yurub bay ka jirtaa, iska daa wax kale oo webiyadii gureen. Marka meel waxa lagu cabiro, mitir lagu cabiro waa inay abaartu leedahay oo tusaale la soo qaataa oo dadka niyadooda la kiciyaa oo la yidhaha war maxaa sugaysiin markay maalintiiba 300 dhimato, inay halkaas kan ergeyga iyo asaga iyo kuwa ka shaqayn doona inay ka dhawaajiyaan oo cabiraan abaarta iyo 4-ta sano roob la'aanta. Aniga taas waa ila habboonayd.
Cabdicasiis, hadiiba taas la helo lafteeda waa fiican tahay. Hadda haddii aan la iloobinba waa fiicneede, laakiin inta hadda sida guuda u fiirinayna baashu hadda meelaha si guuda u fiirinayna.
Way fiicnayd. Intaas baa ka dhimanayd baan qabaa, intaasaa si adduunku u fahmo.
Waa ka dhiman tahay, waa xaqiiq, waa saas sheegta waay dulduleela way leedahay, laakiin wax aan hadda inta muhiimadda ugu culusa waxay tahay dhambaalkii ay xambaarsan tahay, waxay tahay inay dhambaalkii wada gudbisay. Haye.
Maya, waa ku gartay, aan dhamaystay. Waxa weeye taanka kale waxa weeye inuu ka shaqamiyana waa adduunkii baa u soo jeedaa, ciidamadii baa dagaalamaya, dadkii baa dagaalamaya. Ma yacni sawirka laftigiisa carruurtii la xasuuqay iyo baabuurka dumarka lagu guray markii la sheego ama adduunkuba arkay in cunaqabataynta laga qaado oo waxa dadan la siiyo oo sidaan wax laga bedelo. Laba ninoo Shabaabna aakay wataan, annaguna aakaa wadanaa. Qodobkaasina waxa weeye adduunka in loo sheego la tuso waa la rabay baan qabaa anugu, oo sabab looga reebay ma garanayo. Markuu baxayeyna inuu AMISOM la kulmo, yidhahdo AMISOMna waa la kulmayo, AMISOM laga shaqabiyo gaaladan xunxunka ah oo 20,000 oo iska jooga. Markuu baxayaa la rabay ama ra-iisul wasaaruhu la kulmo oo yidhaahdo qoladii AMISOM ATMISna waa la kulmay, way hawlgelayaan. Yacni UN-ka haddii laga sheego waxa weeye addoontaani kor bay madaxa u qaadayaan oo waxaa ku xigta war naga baxa yay oran lahaayeen. Anuu meelahaasoo dhan baan odaga haddaan la taliyo ka ay ka tiiri lahaa. Waxaa soo hartay tan Muqdisho. Muqdisho horaan uga wada hadalay. Muqdisho waa dayacan tahay. Waxa weeye Farxaan Qaroole keligiis ma ahan. Farax Qaroole waa genaraal, waxa weeye amar buu bixiyaa, laakiin degmooyinka iyo xaafadaha iyo kontaroolada ayay nimankii joogaan. Degmooyinka 17-ka degmo, 17-ka saldhig, fuliyaashii ee ciidamada saldhigiiba 50 nin baa joogta. Dadka habeenkii baartaan marna waxay isku bedelaan nimankii loola jiray ciyaal weero wiil iyo awowgiisa aabihiis baa wada socda. Xasan Muqdisho waxba kama qaban, waxba kama qaban. Takaloo waxaa ka shaqamisay gabadhii loola jiray muxuu ahaa,
Ikraan Tahliil.
Allah u naxariista, Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil horta waxaa ka horeysa wax walba. War maxkamad nimankii inta dacwadda loo geeyo, xeraalihii ciidamada qaranka inta loo geeyey ayuu yiri dembi ma laha nimankii kulanajiis iyo ninkii loola jiray muxuu ahaa Yaasiin Fare iyo war ninkaasoo aan la bedelin, maxkamadiyoon wax laga bedelin. Xasan Sheekh kuu soo qaban maayo, odhan mayo Ikraan Tahliil hebel baa dilay iyo heblaayaa dishay, maha salaadna ma odhanayo. Waa inay sharciga bedelaan. Waxa weeye xisaab xirkii Iyo dadkii la dilayey nimankaan haddaysan wixii wax ka qaban, dee ayagaa waddadii ku socda waa la odhan karaa. Waa inay maxkamadihii bedelaan, waa inay xelalayaashii bedelaan, tii gobolka iyo tii ciidamada, waxoo dhan in laga takhaluso weeye, xelalayaashii iyo dacwad oogayaashii iyo maxkamadii sare. Wixii wardegmadii wardhiglabaa waxba laga qaban. Ninkan la yidhaahdo magaciisii oo madaalo keliya la bedelay. Bal eeg meeshan 5 biloodna waa la marayaa. War way nimankan Xamar, ninkan qoladan Xamar waxbaa ku fadhiya, waxaysaan arag, waxaan aan ogeyn bay og yihiin. Balaayaday arkaan, balaayadaas hadda goortay iska fujiyaan hala gaaro. Anigu waxaan ogahay oo la socdaa oo aaminsanahay nimankii asaga hotel Maayda ku soo weeraray oo ina Cabdishakuur raggii sii laayay oo weli ciidamadii ku jira oo saldhigyadii haysta oo yacni see macquul u tahay nin salli nijaasa ku tukanaya miyaa salaad laga oo og yahay nijaas miyaa laga aqbalayaa salaad?
Maya, waa saa u sheegta Waay Cabdicasiis, aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guuleyso. Aad iyo aad aad kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahad waqtigaada qaaliga waa ku mahadsantay brother, guuleyso, alla Ciise.
Waa Caadi.
Aad iyo aad, maasha Allah. Xaqiiqda runtii waxaa ah runtii dadka Soomaaliyeed waxay moodaan dadka inay fahmaan fiiri. Inaad maaha madaxda runa inaad ka sheegtaa fiican. Qofta bini aadamka hadduu mas-uul yahayna haddaad been ka sheegtana waa ku dambaabaysaa. Oo waxaa wanaagsan waxaad sheegaysaa wax dhaba oo muuqda inaad sheegnaa fiican. Waxaan sheegaynaa ma aha annagu qof jeclaysta ma aha. Haddii aana Soomaali Wadani TV alaba waxaanu sheegayn wax muuqda oo saxa oo aan taariikhda been ka sheegin. Marka hadda aan Faarax aan soo qaadanay, Faaraxyo badanaa jira, laakiin asigaan muuqaalo dhaba aan ka haynaa. Marka saasaan usoo qaadan magaciisa soo qaata. Halow, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa magacaada halkaa joogto?
Walaal Geelaa la yidhaha, Holan baan ka soo hadlayaa. Dhowr habeenna waan kaala soo hadlaa, waan ku xidhanahay program.
Geelle soo dhowow. Geelle soo dhowow Holan.
Waan ku xidhanahay. Marka waan dhegaysanayey intii aad hadlaysay. Niyo aniga siday aragtidayda ila tahay maanta, haddii adigu intaad meel shira tagto aad tidhaahdo gurigaygii maanta waa uskaga, waxaan shirkaa idinka doonayaa inaad isiisaan waxaan iskaga nadiifiyo, waxaan rabaa in ma garanaysa carruurtayda iyo reerkii way gaajoonayaan aad cunto soo siisaan, waxaan rabaa inaad dad ii soo dirtaan caawiyo oo guriga ka shaqeeya, waxaas ma wax lala shirtaga? Adiga khudbadan sidaad sheegayso waxaad tidhi way la qurux badan tahay, laakiin waxaa wanaagsan tahay
Laakiin laakiin taas iyo tan wax isla maaha. Caalamku baahida waa sheegtaa waddankaada ka jirta, caalamka dhibaatada waddankaada ka jirta waa la isu sheega, waa la gudbisaa.
May Pakistan Pakistan bilyanis baa ku dhinto daad baa qaaday.
Farin la gudbiyay kamid tahay wax far wax dhiba ma aha. Caalamku waa iska kaalmeeya abaaraha, waa la iska kaalmeeyaa amniga, waa la iska kaalmeeyaa. Maxaa ku jaban, Geelle?
Pakistan milyanis buu daad qaaday. Waxa weeyaan adduunyada xaaladaha ka taagan baa laga hadlaa. Iminka Ruushka iyo Ukraine dhibaatada ay adduunka keentay baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa 68-kii khudbadii uu ka akhriyey ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddii aad dhegaysato, wuxuu u doodayay China sidii UN-ta loogu dari lahaa.
Hadda waddan stability waa markaas waddan dhibaata taagan tahay maa dhiba adiga hadda ku haysta adiga adoo taadi Geelo taadi ayadoo ku haysta tu kale ma ka hadlaysaa?
UN-tana Chinana heshiis buu la galay inuu China dhiso wadooyinka Chinaha inuu wadooyinka Soomaaliya, dekedaha, ma garanaysaa, boor boor waxyaabaha lagula heshay. Anyway, hadduu ninkan iminka Xasan Sheekh NGO buu shaqaynayay, wuxuu u tegay bangiga adduunka, IMF t buu la kulmay. Aaway wasiiradiisii? Mid maaliyadeed lama socdo, mid difaac lama socdo, mid yaqaano dhaqaalaha lama socda. 250 milyan oo maanta Maraykanka dad Soomaaliya ka dhacaan buu u khudbaday, kuwii dhacay buu u khudbadaynayay. Uu odhan waayo waar xishooda, waddankan idin martigeliyey ayaabaad lacag ka dhacaysaane. Isagii baa doonaya inuu lacag dhaco aan lahayn meel loogu hagaago. Adduunyadu sida u shaqaysa ma garanayo ninkani. Hay-ad NGO uu ka shaqaynayey tiibuu u haystaa. Ninna gurigiisa lalama nadiifiyo. Dalkan dadku way is wada garanayaan. Somaliland may ka dhacdo dhibaato, may ka dhacdo Puntland, may ka dhacdo ciidamo macawisleema kuu soo diray
Somaliland waxaan waa dhibka ka dhaca Soomaali meel kale miyuu ka dhaca? Magaalada Muqdisho cid walba waxay leedahay 45 waxay leedahay idaacadood ayay leedahay, hal raadiyo iyo hal TV oo xorriyada ma laha.
In adeer way isgaranayaan, miyaad aragtay weli dad hawiyo oo ma kala qaadanaya waar dad ma kala qaadanaya maad aragtay dad hawiyo oo Soomaalidu waa qabiile.
Dhegeyso, ma ninka waxaad leedahay Somaliland ninka maanta caawa shaatiga buluugga markaa xirto aan hadli karin. Fiiri walaalo gacali, war aniga dhegeyso, runta baasha runta ka sheeg. War Soomaali meelay ku xor ah ee tahay ma ahan Somaliland meel xor lagu yahay ma aha. Nin Soomaali ku hadli kara ma aha, nin joogi kara, nin Soomaali Hargeysa ku dhashay ee hooyadii, aabihii, awoogii, abkii ku dhashay ayaan maanta aan hadli karin, aan Facebook wax ku qori karin. Ma waxaad leedahay xorriyadda taas xorriyad lama yidhaha, waxaa la yidhahdaa Adeer, gumaysiga ku jira qofka ku jirta maanta qabiil gaaraan haysta waxaas.
Jabuutina laguma hadli karo qofka Jabuutina sharci baa lagu galaaye. Yani Itoobiya sharci baa lagu galaa adduunyada, maaha Soomaali lama qayb, Kenya sharci lagu tagaa.
Yah, war Etoobiya Etoobiya maahan, waxaan ku dalkaada ka hadal, meelo kale haya haddana ay aadin. Su'aalan ku weydiiya, Xamar waxaa ka sheegtay mogtahay, Hargeysa ay ammaantay.
Maad aragtay meel Hawiye markuu kala qaadanayo?
War ammaan ah waa kuma diidan, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin maxaad ku ammaani kartaa?
Horta miyaad aragtay meel meel Hawiye markuu kala qaadanayo dad iska laayeen maad aragtay?
Maxay haysataad ku ammaani kartaa meel aan xorriyaddu baan hadli karin waaye? Yaa walaal.
Allah u naxariisto kuma yaqaanaane.
Geelle, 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 walaal dhegeyso, aas maqal horta.
Ha walaal,
Geelle, caalamkaa nagala dhegeysana, dhegeyso walaal.
ha walaal.
Waxaan ku yidhi Muqdisho wax ka sheegtay, okay, waa ka Muqdisho waa amni xun tahay, dhibaato way taallaa, ma diidanin, laakiin Muqdisho afka lagama tolan, dadku afkama tolla. Hargeysa afkaa laga tolan yahay. Walaal, mitaasa may ka sheegay caawa maamul goboleed wax xataa ma dhihi kartid, waana maamul goboleed ma dhihi kartid adiga, maamul goboleed ma dhihi kartid. Calanka buluuga xataa afka kuma sheegi kartid, calanka buluuga ma dhihi kartid, buluug mare buluug ma qaadan kartid. War xorriyadda aad sheegay adduunka kama jirto. Koonfur Kuuriya waxaas hataa loogama dhaqmo, saas mogta horta. Walaalo, xorriyad ma taale, duqmuraasina ma taale. Ilaahay inta ka cabsid, Geelow, baasha runta ka sheeg. Xamar qaraxaa ka jira, fiiri, baahiyaa ka jirta, qaraxaa ka jira, dad baa lagu dilaa, wax kastaa dhaca. Niyow dadkan
80-kii baanu xidhxidhnay, maalin xabaddu u bilaabantahay.
waraadha, dad marka waxaa ka sheegay, waxaa yidhi baalka maarata, baalka daayirka yidhaa dabadiisa baan daba kale wax ka sheega. War taada adigaa markaad wax ka sheegaysa, Hargeysa ha ii faanin, Soomaaliya o dhan waa hadal. Haddii kale Hargeysa meel ka anigu meelaha kala hadlaa. War Puntland ha hadasho.
Anu Hargeysa kuma faaninayo, anu Hargeysa kuma faaninayo, dadka Soomaalidu waa meeshay joogaan, laakiin dhibaatada taalla koonfurta ma taallaan kule.
Hadda waa saas marka saaxib, baasha afka soo kama xirid, soo afka kama tolan dadka, soo afka kama tolan. Xorriyad qool miyaa jira? Xorriyad qool miyaa jira? Su'aalaan ku weydiina, xorriyad qool miyaa jira?
Sideen u jirin?
Laa ilaaha ila Allah maxamad rasuul.
Iminka Hargeysa kama doonayna habeen kale atomigaa inoo furi doontaa.
Imise TV, imise raadiyo? Gele gelbel gele gele gelbel riyo baasha runta saa u necabtaa ka yaabal walaalow gelow gele
Dee raadioga inaad aragto iminka nin walba telefoonkiisu si idaacad ka dhigtee wuxuu doonu ka sheegayaa.
gelo walaalow gacali fiiri dad gele day nin dowladda u soo shaqeeya ta, dhegeyso, nin xadaariya ta.
Anyway, markaa waxaan kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud sida NGO-yada lacagta looga soo qaado yaqaana, sida dowlad loo maamulo ma yaqaano. Waanad mahadsantahay walaal.
Waraadha maya, war aniga waxaas kuguma diidan. Fiiri, Xasan Sheekh dulduleelo badan NGO wuu ka soo shaqayn jira, waxaad sheegaysa waa jira, laakiin fiiri, waxaa la rabaa wax war adigu waxa runtaa taas baad ogashaa inaan ku aan ku yidhahdo waa sax.
Adeer, anu horta Somaliland waxaa la yidhaha ma anu dhul Soomaaliyeed baan aaminsanay, dhaqaalo Soomaaliyeed baa wax ku soo bartay.
Oo war waa roontaa markaas. Haye, xorriyad baa kama jirtaa? Xorriyad ma ka jirtaa Soomaaliya?
Dee xorriyaddu waxa weeye in adeer Soomaali way kala gogodo, nin walba maro yaroo gooniyu gacanta ku xidha.
War waa gogood, wax kala gogood ma jiraan.
Ani calanka Soomaaliyeed baa ii yaalla,
Soomaaliya kala ma goyne, ilaahayna kala ma goyne, maalin walba isma dhulku ma goyne. Waxaan ku xorriyad ma jirtaa walaal?
aniga calanka Soomaaliyeed baa ii yaalla, nin walba dhudhunka wuxuu ku xidhay maro yaroo gooniya, dadku waa la qaybiyey.
Xorriyad ma ka jirtaa? Maya, adigaan ku weydiiye, caawa xorriyad ma jirtaa? Fiir, caawa xorriyad ma jirtaan?
Yaa
Waa kugu celina mar kale walaalo gacali gelow, nin weliba dowladda u soo shaqeeyaa tahay oo xadaariyaa tahay.
ma Hargeysa? Ma Hargeysa?
Haa walaalow, saxaafadda xora oo xorriyada oo siduu doono wax u sheegi karo, fikirkiisa cabiri karo ma ka jirtaa walaalo? Adoo Ilahay ka cabsanay maanta nin iga weyn baa tahay.
De walaalso kuwaa telefishinada iyo mid walba telefoonkiisa loo ordayo wuxuu doonayo sheegayo.
Haye waaye, okay, waa kaa yeel, waa kaa yeel, okay, waa kaa yeel, iska dheh. Caawa xor buu u tahay Facebooka inaad ku qorto Soomaaliya ha noolaato, ma ku qori kartaa Facebook ciwaanka aad leedahay Soomaaliya ha noolaato ereygaas bis xataa ma ku qori kartaa?
War Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiya, anigaa kulahe.
Waa mahadsantahay gel, waa mahadsantahay saaxib, aad waa mahadsantahay, laakiin
Laakiin adeer waxaad ha u qaadanina, ha u qaadan madaxweyne keligii socdo lama arag oo tuugu khudbadaynaya.
ha fiiri, adiga miyaa tiri war fiiri gelo, ma waxaa iska qiyaasa?
Marka waxa weeyaan Ilaahay madaxweyne wanaagsan ha idin keeno. Waa idin ducaynaynaa, waa mahadsan.
Fiiri, ma nin mucaaradka oo meelaha ka naqnaqlo? War anugu laftii Xasan Sheekh wanaagiisana waa sheega, xumaantiisana waa sheega, laakiin in been laga sheega ma rabo. Dhegeyso, ma waxaad aragtay ma wasiirihiisa adigu soo tirisa gelo? Wasiirihiis maa ayaa soo tirisay? Su'aal baan ku weydiiyey.
Horta anigu in adeer wasiiradiisa idaacadahan ka dhegaystay oo waxaan dhegaystaa dadka wararka u dhuun daloole ee ayaan ku xidhan oon dhegaystaa idaacadaha xaqiiqda sheega.
Waayo, haddaad saas ula socoto gelow, safarku madaxweynuhu ku tegay ma ii qeexi kartaa?
Dadkana maba kala aqaan. War aniga Siyaad Barre igu dambeysay madaxweyne Soomaaliya aan idhaahdo, madaxweyne aan idhaahdo, madaxweyne aan idhaahdo, aniga Siyaad Barre igu dambeysay.
Su'aalaan ku weydiinaya, meel wasiirka looga baahan ku weydiinaya. Safarku madaxweynuhu tegay ma Maraykan buu war ii kaadi walaalow gacal, ii kaadi. Safarku u tegay madaxweynaha ma taqan magaciisa? Ma taqan safarku u tegay madaxweynuhu?
In adeero wallaahi Siyaad Barroo dalka haystaan ka imid oo aanu madaxweyne Siyaad Barrun baan u aqaanaa ilaa imika madaxweyne kale masalaya.
Ah, okay, anaa kuu sheegaa daba dhegeyso. Safarku madaxweynuhu tegay waa safar shaqo waaye, ma fahamta? Safar shaqo waaye, shaqo jimcidda qumaha ka dhexaysa hawsheeda ayuu tegey. Hawshan kale Maraykanka uu kala kulmana arrimo birbaatiya oo la rabay oo sida dowladda labada dowlad u hoose hoose ay ka hadlayeen ayay ahayd. Marka horta saas u faham, wafdi guud oo ballan maaha, cusmaad guud maaha, waxa cusmaad guud maaha, waa cusmaad jimcadda qumaha ka dhexaysa waay.
Dee waxaanu ka hadlay sawdiga arkay kale aqalkayga ila nadiifiyo, xaaqin ii keenayo, wasaqda kaale iga qaado, dad qaada ii keena.
Yah.
War waxaan maaha inuu u ceebeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamaya. Anigu Siyaad Barre madaxweynahay.
Waayahay, Siyaad Barre waa ninkii Hargeysa ciidda dhulka hoos mariyey. Hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaa, Soomaalina kala diray.
Waxba muu samaynaya kuwii ku simay kuwii ku simay kuwii inaadan Hargeysa ciidan ku simay waa kuwan waa kuwan dhibaatadii laga jaraya iminka ilaa iminka masiibada ku soc.
Hadduu fiicnaa, hadduu xumaa, hadduu xumaa, iskuullada noo dhisay, waddooyinka noo sameeyey, dhulka Soomaalida baabi'iyey, Soomaalina isku diray. Fiiri walaalo, dhegeyso. Gelow Gele, Mingista Xeela Maryam, Mingista Xeela Maryam markii jabhadihu soo galeen waddanka diyaarad buu ka raacay.
Ha.
Maxamed Siyaad Barrena madaafiic buu rakibtay. Hargeysa waa baabi'iyey, Muqdishona waa baabi'iyey. Labadooda keebaad qaadan lahayd wadaniya wadaniya ka ah?
Waar Muqdisho ma baabiina, Muqdisho Hawiya cunay layrka iyo jaamacadii iyo traffic lightka.
Caawa adan kaa raba ii sheeg. War Hawiye ma cunan, dhegeysanaya, Hawiye ma cunan. Hawiye hanaankii dowladnimo ninkaa ciidada u siibay. Maxamed Siyaad Barre madaafiic buu rakibtay.
Ma inaadan nin yar baa too nin yar baa too xaalka ma ogida, cidda cuntay waa la garanaya, biraha la baxday.
War Mingistaa fiican, afka la gooy kuma dhigi karaniyo, beenta dhaaf. Mingistaa fiican dhe, Mingistaa fiican dhe niyo.
Taasi dooda topiga ha iska weecanin inaadan.
Geel nin wax bartaa tahay. Mingista dalkiisa waa badbaadiyey, Maxamed Siyaad Barre dalka waa baabiyey. War dadkaas bal arag, dad iska jiran waa dadkaan aniga Soomaalida aniga. War waxaanu qabiila, war fiiri, war ani Maxamed Siyaad Barre hadda fiiri waa u mahad celinaa. Aniga waxbarasho lacag la'aana, dugsi hoose, dugsi dhexe, ma fahamta, ilaa maca statistikada, intaas waxbarasho aan leeyahay. Waxaan ka soo buugi qal aan qaatay shilin kama bixin. Waxaas oo dhan waa been maaha. Nabadgelyo xumo ma arkin, dhibaato maan arkin, qoyskaan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay dhibaato uma geysan. Bal fiiri ah, ma fahanta, nolosheedu waxay stability. Shaqaan ka doonay, shaqadii markaan doonay, shaqa iyadoon garab iyo garabeshi aan la weydiin baan shaqadaan rabeer. Dalka meel aan u shaqa tegin ma laha. Hay'ad waxaan ka shaqeynaya, hay'ad la ilaalinta canshuuraha turubtaarian ah. Dhegeysta, dhegeysta, caawa taariikhda idin sheegaa. Booliiskaan ahay, hay'adda dheeraad waxaan ka soo shaqeeyay wasaaradda warshadaha, waxaan ka shaqeeyey warshada sigaarka taraqa, waxaan ka shaqeeyey maanaboolka, waxaan ka shaqeeyey wasaaradda ganacsiga, waxaan ka shaqeeyey wasaaradda maarata ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, maaliyadda, waxaan ka shaqeeyey wasaaradda lacagta. Ugu yaraan shan wasaarad, lix wasaarad iyo inta wakaalada ka shaqeeyey xisaab ma laha aan la soo shaqeynaya. Sababtaasna waxaa u sabab ahayd wasaar hay'addan ka shaqeynaya ahay booliiska ilaalinta canshuuraha. Taasaa sabab leh la shaqeyn lale intaasoo dham hay'adood. Bangiga dhexaan la shaqeeyey, Bangiga Soomaaliya, bangi aan lacag Soomaaliya aanan geyn oonan ka soo qaadin lama arko. Intaasoo shaqaan waddan ku soo qabtay. War aniga maanta nin iga shaqo badan inta wasaarad u soo shaqeeyey Soomaaliya dadka laga helaa waa yaryihiin anigoo kalaa. Shan wasaaradood, ugu yaraan shan wasaarad. Wasaaradda wakaaladda filimada xataa waa ka soo shaqeeyey. Wasaaradda wakaaladda filimada, wakaaladda filimada waa la soo shaqeeyey, sababtoo waxay goynaysa tigidhada canshuurta ayaan la xisaabtami jiray. Warshada maacuunta waa la soo shaqeeyey, warshada sigaarka taraqa, warshada marmarka, waxaasoo dhan baan kormeeri jiray shaqooyinkaas dhan. Warshada sigaarka taraqa, waxaasoo dhan, shalamooyin waddanka ku yaal, tiyaatarka xataa waa kormeeri jiray. Intaasoo shaqaa feeri. Wasaaradda waxaan ka soo shaqeeyey maarata ii sheegay, aan la soo shaqeynayay lacagta wasaaradda maaliyadda. Waxaasna waxaa suuro geliyey hay'addan ka shaqeynaya. War waddankaan u soo shaqeynayo, shahaadooyinka iyo warqadaha aan wato, dukumentigaan cid haysta male Soomaaliya, experience shaqa aan u leenahay. War waxaa su'aasha la rabaa waxay tahay marka, Maxamed Siyaad Barre dalkan waa dhisay, waa sameeyey, howl fiican buu qabtay, been lagama sheegayo, waa xaqiiqi, waa fiiri, waa dhisay, dhan walbuu ka dhisay, laakiin haddana gacantii dhistay oo burburisuu noqday. Ma Mingistana bal fiiri, Mingista iyo asiga isku barbardhiga, labadooda ka wadanisan ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Mingista markii la yidhi jabhadihii baa soo socda, fiiri, Mingista jabhadiyaa soo dhow markii la yidhi, 90 kilomitr, 300 kilomitr ku soo jiraa markii la yidhi, diyaaraddu ka raacay, wuxuu ka degay Haraariyu, ka degay Zimbabwe, bisoodin waa soo dhiibay. Maxamed Siyaad Barre markii la yidhi jabhadihii waxay soo marayaan, waxay soo dhaafeen magaciisa Beledweyne, waxay soo dhaafeen Ceelbuur, waxay soo dhaafeen halkaan, waxay soo dhaafeen Cadale, waxay soo galeen Muqdisho, madaafiicdu rakibtay. Markaasuu afarta baaj magaalada ku baabi'iyey, dukumentiga dowladnimo, wasaaradii dhamaay, xafiisyada oo baabi'iyey, ciidamadii hubkii maarata beele loo kala qaybshay. Aawa ma jarteen, waa beri gala, Dhulbaanta aawe, Hodan gala, Daaroodii qabiilo ka dhigay wixii Mareexaan aawe, madaxtooyadii Villa Soomaaliya warigila gala, wadankii uu madaafiic kala baabi'iyey. War Ilaaha laga cabsado. Maxamed Siyaad Barre saasuu sameeyey. Fantashuru fil arri ka dhacda, iskuuladii ciidamada xerooyin ciidan laga dhigtay. Dagaal buu markii ku bilaabay, dalkii uu baabi'iyey, wixii uu dhiso dhan uu baabi'iyey, haykalkii dowladnimo ayuu baabi'iyey, haykalkii dowladnimo mataqaan. Fiiri, guri hadduu dhisan yahay, guri hadduu dhisan yahay, haddii daaqadaha iyo albaabada iyo laamiyeriga meelaha laga ay ka jabaan oo rasaas uga dhacdo, waa la dayactiri karaa. Laakiin haddii shubka laga bixiyo, kawar shubka haddii laga bixiyo oo shub walba meel ku bir walba shub la bixiyo, gurigaasu collapse noqona, waa baabaa gurigaas, rajo ma laha, zero ka soo bilaawa. Hanaanka dowladda Maxamed Siyaad Barre zero ka dhigay, wuxuu ka dhigay eber u ka dhigay. War bahasha runta ah, dalkan dadka u soo shaqeeyaan ka mid ah, been kama sheegaya, khaladna waa noo muuqda, saxna waa sheegana, khaladka wixii noo muuqda waa sheegana, wixii naga qarsa Ilaah baa yaqaan. Laakiin wixii noo muuqda, wallahi inaan hadduu aabbahay dhaleen aanan wallahi aanan salsalaaxin. Midkan hadda madaxweynaha la midkan madaxweynaha maaragtay la taliyiisa, dadka ugu dhowaan ah, hadduu qaladkiisa waa sheegana. Waxaan leeyahay caawa waxa loo reebay waa maxay? Hebel maxaa loo reebaan leeyahay? Waxaa loo reebay haddii aad argixisay, aniga ma aqaan, nin fiican waan ka ogaa, laakiin sababta loo reebay waa in la caddeeya.
Haddaana argixisa aadan hayn, Maraykanku muxuu kaaga shakiyey? Shakiga maxaa keena? Siyaasad xumada shakiga keenta maxay tahay? War waxaasoo dhan waxaa waaye dalka annagaa iskale, xisaabta dhaban ku xisaabtamayana. Cid aan ka hebaysana mala, wala cid aan uga cabsana mala, cid aan uga hebaysana mala. Wallahi dalka anaa iskale, waa u soo shaqeeyey, waa u dhaartay saddex mar kitaab Jaamac Cumar. Haddana wallahi anaan weligii aanan cid aan ka hebaysan is jirin. Waana jira runtaan sheega, intaan noolahayna nafta ugu jirtana been ka sheegi maayo, waddankayga runaan ka sheega. Cid walba waxa aan annaga barahaas bulshada aan ku aragno ee asaga uu ku sifeysayaan sheega. Caawa hadda khudbaddan madaxweynuhu jeediyey khudbad aad iyo dhammaystiran waa meelaha ka waxba wax kastoo la sameeyo qabiil waa yeeshaan, laakiin waxaan dhihi karaa waa perfect, waa Xasan Sheekh perfect waan dhihi karaa. Khudbaddaas khudbad laga shaqeeyey, aqoon-yahan ahaan dhisan, caafimaad maanta caafimaadkii, amnigii, maxaan ku abaarihii, xaaladda dalka guud oo dhan uu ka hadlay. Waa la soo dhaweynaa, waa runtaa la sheegaa, wixii qaladkiisana waa la sheegaa, qaladkaadana waa ku jirto, halkaasaa ka fashilanta la yidhahda. War dalka annagaa iskale, annagaa xisaabsana dalka. War waxaan war dalkan fiiri, war dalka annagaa iskale. War Xasan Sheekh iskama laha. War Xasan Sheekh muwaadin aniga ilamida waa ii shaqaale waaye, salarigii mushaarkii dadkiina laga qaado wuu ku shaqeeyaa. Inuu xisaab inaan la xisaabtamaan leeyahay. Hadduu wanaag qabtana waa u sabcina, waxaa le wanaag qabata, you are perfect aan leeyahay. Haddii bad waxa waaba xuma sameeyana, waddo qalada qaadana, wrong way uu qaadana, waxaan leenahay madaxweynuhu waddo qaldama ku socda, waa inaan tilmaana in idhahda saasaa tahay Xasan Sheekh Maxamed. Dad marka waxaan aragnay dad uu daba jooga bas oo addoomo ah, oo aad arkaysa qaarkood qabiil weli u dukanaya. War qabiil maa 30 40 sana maad qabiil daba orda weli, oo weliba dad annaga naga waaweyn. War xishooda dhe shay mamyuya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Waraxma.
Abay, magacaada halkaa joogto?
Waalaikum salaam waraxma.
Waa nugu fureen baasha, nagu qarastay nagu kiciyeen. Wax markaan aan aragno Soomaali ma aha wadanimada aan lahayn, qabiil qabyaalad safanaan madaxa nagu dhuftaan. Abay, magacaada sheeg, halkaa joogto.
Adi hadda waxaa Faa'isa, Nairobi.
Faisa, soo dhow, soo Faisa.
Adi hadda waxaa rabtaa sida aad rabtid in lagula dhaha, moogta.
Ma see rabaa See wax yihiin laga hadlaa, fiir, see wax yihiin laga hadlaa, waxaan sheegayna taariikh waay, history waay.
Xanaaqin. Horta hal su'aal Hal su'aalaan rabaa caawi inaan ku weydiiya. Adi waa dhegaystaani khudbadii Xasan Sheekh. Hal su'aalaan rabaa siduu Ilaahay kugu ogyahay inaa uga jawaabtid, ma fahamtid? Ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama qof Soomaali ah oo dowladda wax ka ah oo wadaninimo ku jirta, ma nagu jiraa?
Maba ogi ba anay, waa inay jiraan suuragal waa, laakiin hebel ayaa wadaniya caawa ku dambaabay maayo.
Maya. Really markaa ka hadash, fiiri, horta midaan kuu sheega.
Waa kooxo kooxo isbiirsada waa kooxo isla socda, laakiin kuma dambaabi karo hebel caawa wadaniya, kuma dhaaran karo, kumana dambaabi karo.
Qof walba oo Soomaali ah qof walba Horta midaan kuu sheega, wadan ani fiiri, markii Etoobiya uu Mingista soo gelayay, Etoobiyaan joogna, Xamar intaan ka qaxnay, tuulo Awaara la dhahaan joogna. Taliyihii ciidanka tuulada Awaara dhawaa Dhagax Buur geeskeeda, taliyaha ciidanka wuxuu diidanaa ciidanka iyo hubkuu haysto inuu u gacangeliyo Soomaalidii Kilal 5, ma fahamte? Wuu ogaa taliyaha ciidanka markuu Tigree wadanka yimaado in la dilaayo, laakiin hubka iyo ciidankuu haye wuxuu ka ilaalinaya Tigree, wuxuu ka ilaalinaya Soomaali inay gacanta u gasho. Waa ku yaacna markuu Tigree 6 bilood naga maqnaa uu imaaday tuulada. Ninkii taliyaha ciidanka haystay, gabadhii Tigreeg oo ciidanka la socotay, markuu salaanta u dhiibay sujuudda ku dhufatay. In la dilaayo wuu ogaa, laakiin wuxuu ka sii ogaa in hubkiisa iyo ciidankiisa uu Soomaali ay gacanta u gasho u diidanaa. Qof saa wadani u ah ma nagu jira annaga?
War wadani waxa la yidhahdo aniga hadda ilaa taariikhda maba hayaba, waa yaryihiin.
Bes Marka waxba yaynaan isxeejinin, ama madaxweyne ha ahaado, ama mid ciidanka haysta ha ahaado, ama mid xildhibaan ha ahaado, qof walba dantiisuu meesha u jooga. Ilaahay irid khayr qabta ha noo furo.
Ilaaha noo furo, laakiin kolleyba saad sheegto waayo wax noo muuqdaa Ilaahay wax qarsoon Ilahay baa og, laakiin waxa hadda meel walba saaran wax Soomaali wax Soomaalinimadu ay ku weyn tahay Muuqaalkoodu waa yaryahay oo hadda noo muuqdahay waa
Ani qof weyna ahay, ani fiiri, qof weyna ahay. Wax walba fiiri. Fiiri, aniga hadda fiiri, ciyaalkan yaryaroo wax loo sheegayo ma ihi, dadka waaweynaayaa ahay, taariikhda Soomaaliya waa hayaa. Wax wadani la dhaho oo quality wadaninimo ku jirto ma ogi. Ilmahaas qurbaha ku dhashay oo ku koray oo beenta iyo xaasidnimada iyo belada aqoonin, hadday wadankooda kusoo noqdaan inay wadankooda wax ka dhigaan, laakiin dadka Soomaaliya gudihiisa ku jiro yah wax wadani la dhaho ma jirto. Adiga walaalka ayaa ku gadanaya.
Ku gadana maana ku dila dha weliba oo lagu soo maraayo, asagaaba ku shirqoolaaba, bambo ku dhigaaba. Maxaad sheegay, maxay tahay?
Meesha ka fiiri, horta Xasan khudbad fiican uu hadda jeediyey, laakiin Xasan kee waay? Xasanki fiiri, ninku waa nin madaxweyne noo ahaa, 5 sano madaxweynenimo noo ahaa.
Qofka bini'aadanka inaad sumcadaada ilaashatidaa kuu fiican. Markii xukunka laga qaado lacagti waaye, muxuu sameeyey Xasan? Iyo ii sheeg.
Taariikhduu sameey maa intuu xukunka hayay waxa uu sameeya waxaanan baqaado karinaa markuu rayidka ahay oo madaxweynaha ka degay.
Maya, taas wuuba ka faa'iidaysta.
Fiiri, rayidka markuu ahaa madaxweynaha ka degay, mucaaradka u ahaa, wuxuu rabaa sameeyo, laakiin xilliguu madaxweynaha waxa uu asiga sameeyey lafteedu waxa uu sameeyey lafteedu waxa aan qaadan karno oo Soomaaliya jeceshahay.
Fiiri walaale, wuu ka faa'iidaystay. Maya, maya, fiir, fiir, fiiri, ani muwaadina ahay, ani fiiri muwaadina ahay, ani muwaadina ahay, dhegayso kuu sheeg, ani muwaadina ahay.
Ha.
Xasan madaxweynahaygi waay, laakiin ma rabi inuu madaxweyne ii noqdo. Maxaan u rabin? Wuxuu ku dhaqmayaan u rabin.
Okay, su'aalaan ku weydiina marka, iga jawaab marka walaalay Faisa, su'aal baan ku weydiina aan kugu soo noqday.
Haye, haye, haye.
Xasan Sheekh waa ninkii inta baxay dhul Soomaaliyeed ee 10 milyan degan tahay iyo dadkoodii yidhi maanta ayay xor tahay Etoobiya, maanta ayay xor tahay, dhaanto ku tuntay. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee dhul laga haysto ee asagii u qiraba dadkii dhulka iska lahaa inaynan ay dadkaanu dhulka martiba ka yihiin oo dhul Etoobiyaan uu yahay dhulku. Misku diidana?
May, Xasan waxaasoo dhan wuu sameeyey. Fiiri, Xasan waxaasuu sameeyey.
Dhegeysi marka, ukaadi, ukaadi, ukaadi marka, ukaadi. Waa sameeyey, waa isku racsana soo ma murna ka murma ka taagan?
Ha, maya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa geesiyaashii 77 ku dagaalamay, dadka elaayeen, askarta elaayeen meydadkoodii ayuu wuxuu oo Soomaaliya maarata intaasoo kun oo wiil Soomaaliya ama ayaguna ha dilaayeen hala dilay, wiilashii Soomaaliyeed, wiilashii Itoobiyaanka ah ee laayeen ee cadowga ahaa, ninkii ka dhigay geesiyaal ka dhigay, kaasina wuxuu Soomaalinima ku jirta ma taariikh madow oo bar soo ma qiro qiro u kaadi, runta sheeg, baasha runta ka sheeg.
Ani waxaaba ku iriba wax Soomaali wax wadaniya ma jiraan ku ani labadooda uma kala exan.
Abbaa, runta sheeg, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma qurxoon tahay cadowga Soomaaliya 77 Maxamed Saabir ka xoreeyey inay maanta uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u xiro kaba dahab u xiro, yidhaahdo bilad uu dul saaro, ma qurxoon tahay?
Fiiri, horta walaale dhege, Meeshuu geedaha ku abuuraya ahayd meeshii 77.
Haa, geedaha ku abuuraya uu isaga wuxuu u qarsaday inay yihiin geesiyaal, geesiyaal qaran Yah.
Taas ma loo hayaa? Taas xaqiiqo ma loo hayaa? Taas xaqiiqo ma loo hayaa?
Laa ilaaha ila Allah Axmed rasul. War geesiyaal inay ahaayeen beertii ay meesha ku asaan geeda ku talaali yiri waa geesiyaal qaran inuu u qira miyaadan ogeyn? Laa ilaaha illa war marka mar dambe hay soo wicin marka halo taariikh ma taqaan, mar dambe hay soo wicin.
Ani aniga aniga taas xaqiiqo uma hayo, laakiin dhaantadiisana waa arkaa meeshaan wax wadaniya.
Dadka saasoo kale qabiilka waa la eriyaa, baxaa la yidhahdaa. Bal ilaahan ku dhaashay, ani ma kala jeclaa labadooda, laba madaxweyne ahaayeen. War waxaas bal ka warnayo, ilaahan ku dhashay qof saas iimaanaysa. War ubaxuu dhigay, fiyooru dhigay, geesiyaalow ka dhigay, Maxamed wuxuu ka dhigay hiiryaalou ka dhigay, geesiyaalow ka dhigay, asigoo markaas u gartay in Soomaaliya weerarka ay soo weerartay 77 u qaldanaa, dadkan dadkood difaacaya uu ka dhigay. Markaasi hadda leedahay ma sameen. War Farmaajo caawa way dhegeysanay, wallahi waa sameeyey oo billahi waa sameeyey oo tallahi waa sameeyey. Yaa fiiri, dadkaan iyo dad wada jira waaniyo. Farmaajan waa sameeyey, Xasan Sheekhna laba taasna wuu sameeyey. Marka Xasan Sheekhaa la arkaa, Farmaajona ma arkaayo. War waxaas jaahilnimada bal fiiri, war waxaas qabiilka naga dhaaf baashan iyo odayaal qaldamo waa labaduba cimaadda ka dhacday, taariikh madoobay soo mareen. Waa seebaadi qofta waxaa waay wanaaggeeda waa la sheega, xumaanteeda waa la sheega. Weliba asiga keligiis maahayne, asigii waxay ahayd maaragtay ii sheeg xaaskiisay ahayd Farmaajo. Halow, salaamu calaykum.
Haa saaxiib.
Haye, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam.
Haye.
War waa Cabdiwaaxid oo jooga magaalada Muqdisho. See tahay?
Cabdiwaaxid, caawa barnaamij mala socota, Cabdiwaaxid?
Iyo aad baan u socdaa, laakiin mawduucana inuu kaa baahad moodaayo.
Waa baahayo, meel buu galay mawduuc wadanidu nala galay, meel buu nala galay.
Marka
Ka soco, horow gal marka insha Allah.
aniga waxaan jeclahay
Caawa khudbaddii Xasan Sheekh diiradda saar.
wallaahi niyo aniga hadda ma dhegeysan horta, laakiin dadkoo ka sheekeynayaan maqlaayay, si fiican buu u hadlaa liyin madaxweynaha. Aniga laakiin ma dhegeysan. Laakiin waxa waaye runtii hadda mawduucii marka hore waaba xusuusnaaye, hadda maskaxdaydu ka baxay, dee adaa barnaamijyo kale ka hadashay mugdi.
Mawduucu wuxuu ahaa de Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqa dalka, wuxuu ka hadlay coronaviruski wuu ka hadlay, waxa uu ka hadlay amnigii wuu ka hadlay in Shabaab la cirib tiray, wuxuu ka hadlay talaalkii wuu ka hadlay, waxa uu ka hadlay maaragtay ii sheeg abaaraha waddanka ka jira, xaaladda guud ee dalka, waxaasoo dhan wadda ayuu ka hadlay madaxweyne. Khudbadiis khudbad oo aad looga shaqeeyey waa keed runtii si wanaagsan uu adigu meel walba waa taabtay intii maaragtay xagga dhaqaale xataa waa ku jirtay, meelo badan uu taataab sanduuqa maaragtay IMF ta ayuu mahad u celiyey, meelo badan uu adiga khudbad waxay ahayd xilligii loogu talagalay dhowrka daqiiqa la siiyey inuu uga faa'iidaystay dhowr qodob oo muhiim ahay oo la rabay in la dul istaago.
Ha maya, ani ma dhegeysan baan ku dhahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabuhu ka hadlay haddii ay macnaha la rabo in la hirgeliyo Waxaa loo baahan yahay abaar maa laga shaqayn karaa? Waxaa ka horeeya abaar in laga shaqeeyo, dadka Soomaaliya loo gurmado. Waxaa ka horeysa amniga in laga shaqeeyo. Waxaa ka horeysa in magaalooyinka xaniban oo jidadkooda ay xiran yihiin la isku furo. Waxaa ka horeysa in Shabaab laga adkaado. Waxaa ka horeysa in howlgalka ciidanka ee socdo iyo abaabulka socdo ay qabaa'ilada is abaabuleen iyo siyaasadda dowladda la mideeyo ayaa ka horeyso.
La garab istaago. La miday, sax.
Qof wax loo geyn karo oo maanta inta loo geeyo loo gargaari karo ma laha, saaxiib, haddaan amniga laga shaqeyn. Ma garat? Waxyaabaha lagu riyoonayana maba la gaari karaba. Marka waa in xukuumadda ayaan ka aragnaa dhaqdhaqaaq fiican iyo coordination guud oo waddanka oo dhan ah oo amniga wax looga qabanayo.
Sax.
Wax amniga ka horeeyana aniga ma u malaynayo inuu jiro. Ilaa amniga lasoo gebagabeeyana qof bini aadan oo wax loo qaban kara ma laha waddanka.
Ala Ciise, waa saa u sheegto waaye, laakiin xubnihii dowladda lafteeda qaarkooda waxaa lagu tuhmaa oo ama dowladda hore ha ka tirsanaadaan ama hadda midaan ha ka tirsanaadaan oo labadaba ha ka soo shaqeeyaan ama qoladan hadda timidba hala socdaan, in tuumo weyn laga qabo Shabaab inay ahaayeen. Haddii Shabaabna lala dagaalama, Shabaabna dadka lagu tuhunsanaa weli ku dhexda kaga jiraan oo system ku dhex jiraan, sidee u rumaysan karaan dadku? Sidee loo aamini karaa? Sidee shaqo u socon kartaa?
Horta taas hadda inaan dib ugu noqono golihii wasiirada bay ka mid yihiinba.
Haye.
Waxa hadda
Marka in wax laga qabtaa loo baahan leedahay.
Taas macnaha waxaa waaye wax oo hadda laga sii hadli kara maba aho. Waa ognahay rag waaweyn oo raggii dagaalamaya ka mid a inay wasiirada ku jiraan. Marka dee kolley in macnaha waxaa waaye taas hadda macnaha macno ma samaynaysa, dadkii oo dhan wada wasakhaysan yihiine. Aniga hadda dadkaas
Ha, marka waxaa leedahay saas aan kuwa soconno. Hadda waxaa marka ilama tahay.
Saas aan ku wada soconno.
Fiiri Weel maxaa le baasamiir haddaad tiraahdo biyo aan ku shubana ma soconayso, moogta ile baasamiirka dhexdu ka duduleelaa moogta.
Maha ma soconayso.
Haye.
Fiiri.
Marka inaan isku dhex jirno.
Hadda hal tusaalaan ku siinayaa.
Haye.
Hal tusaalaan ku siinayaa. Shabaab waa lala dagaalamay. Shabaab la dagaalanka ay dagaalamayaan waxa ka weyn dadka dhaqaalaha ku bixiyo ganacsatada ah oo Xamar joogo oo adduunka dhan jooga oo dhaqaalaha bil kasta siiyo. Yah. Waa ayaga meeshooday fadhiyaan laftooda, ma garat?
Waa qayb ka mid waaye.
Waa inay dowladdu
Waa marka in dadka u wada kacaan oo loo wada gurmado. Marka fursaddan ma is leedahay xukuumaddu way ka faa'iideysan kartaa oo fursadda hadda soo baxday oo dadkii kacdoon wadayiin dowladdaanu ma is dhihi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ka faa'iideysan karaa, ma is leedahay? Mase waxaad leedahay wallahi Xasan Sheekh umaleyma inuu ka faa'iideysan doono, fursaddan way lumi doontaa, sababtoo kacdoona saan na soo maray. Kacaankii waxaana soo maray tusaale ahaan ridistii Maxamed Siyaad Barre, kacdoonka Maxamed Siyaad Barre aana soo maray, waa tii Maxamed Siyaad Barre lagu riday, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Kacdoon kale aana soo maro, kii maxkamadaha na soo maray, hogaami kooxda la dagaalamayay. Kacdoonkaana kii Farmaajo xilligiisa uu joogay aana soo maray oo ahaa in maarata kunka qof ay dileen. Haddana kacdoonkan kacdoon Shabaab lala dagaalamo. Marka Shabaab hadda ma looga faa'iideysan karaa is leedahay? Ma lagu soo afjari karaa fursaddan qaaliga?
Shabaab waa lagu soo afjari karaa, waana kacdoon muhiim ah oo waqtigiisu kusoo beegmay. Dowladdana way ka faa'iidaysan kartaa. Waxaana qabaa dowladda hadday ka faa'iidaysato waqti yar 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 aa uga baxaayo inay Shabaab ka adkaato.
Allah Ciise, maasha Allah. Waqtigaa nagu soo gagabo abo, aad baan kaaga mahad celinaa Mr Cabdiwaaxid, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga saaxib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Maasha Allah, guuleyso brother, maasha Allah.
Waa mahadsanta.
Caawa barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabeynana. Yaan u yeerayaa, waxaan u yeerayaa.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne
muddo dheer kadeedna,
ha iskaashadeeno kullibaa israaceen. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, Kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Soomaaliya. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha.
Allah ciizak, maasha Allah. Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, heestaas waa hees runtii dadka aad moodaahi inuu xilliga hadda joogo uu ka hadlayay. Habeenka haddii u canaado, asigana waxaan rajaynaynaa caafimaad, cimri dheer. Cabdalle Yuusuf Hanuuniye.